Shirkii aqoon-yahanka ee ka socda Guriga Ummadda ee lagaga hadlayay isbeddelka siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika iyo saameynta uu ku yeelan karo guud ahaan gobolka, gaar ahaan bulshada afka Soomaaliga ku hadasha, iyo weliba arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Jabuuti. Waxaana kulankaasi soo xidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, isagoo halkaasi ka jeediyey hadal kooban.
Waxaan Machadka Daraasaadka Siyaasadaha ee Heritage iyo Kasmaalka Soomaaliyeed aan saddexda maalmood shirsanaaba ku bogaadinayna qabashada kulankan sannadlaha ah ee aragti wadaagga oo aan sannadkiisii labaad ku kulmayno. Waxaan hubaa inaad wakhti badan baadhayseen, ka baaraandegayseen, doodayseen si aad u soo gudbisaan wax ummaddiinna u cuntama oo lagu hogaamiyo hayaankeeda jiritaan. Annaga sharaf bay noo tahay inaan idin soo dhoweyno, idin dhegaysanno oo aan dhuganno murtida maskax maalkeenna. Waxaan ku kalsoonahay inay talooyinka shirkiinnani ka soo baxay jidka u iftiimin doonaan cid kasta oo rabta inay qaadato go'aan sax ah, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto dhaqan dhaqaale, hadday noqoto amni qaran intaba. Gobolka Geeska Afrika wuxuu ku yaallaa meel halbowle ah, halbowle u ah dunida dhammaanteed. Waa kaabadda isku xidha qaaradaha adduunyada, waana marinka badeecadaha betroolka adduunka intiisa badan. Taariikhda inta la og marna ahamiyadda istaraatiijiyadeed ee Geeska Afrika isma naaqusin. Sida uu xilno inooga saaran yahay ilaalinta halbowlaha dhaqaale, wuxuu si la mid ah xil nooga saaran yahay dadka ku nool geyigan inay helaan nolol wanaagsan iyo nabadgelyo. Kolka laga yimaado xeebaha baaxadda leh, cunsurka Soomaaligu gobolka Geeska Afrika saameyn weyn buu ku leeyahay, wuxuuna deris leeyahay qowmiyado badan. Middani waa tan keentay inay Soomaalidu garato xilka saaran ee geyigeeda ka saaran, ee gobolka ka saaran, ee guud ahaan caalamka dunida ka saaran. Isbeddellada hadda socda iyo kuwa imaan doonaba waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo waxay dan inoo xambaarsan yihiin ama wixii dibindaabyo ku duugan. Waxaa wanaagsan in fiiro dheer loo yeesho waxay dunida kale rabto iyo sida ay dowladaha gobolku ula falgali karaan isbeddeladaas. Kolka aan laga hadlayo isbeddelada gobolka, in la ilaaliyo mahuraanada ummadeed ee aanay adduunyadu goynin, jiritaankana salka u ah. Waan baahanahay looma baahna cunali. Geeska Afrika wuxuu leeyahay urur loo yaqaano IGAD oo guta xilka iskaashiga dowladaha gobolada gobolka. Dowladaha dowladda Jabuuti iyo Etoobiya, yacni mataal ahaan, waxa ay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo lagu dayan karo dhinaca waxa loo yaqaano integration, waana mid ku dayasho mudan waxna lagu dhisi karo.
Dhinaca kale, Saab TV ayaa waxa uu waraysi la yeeshay Xuseen Warsame oo ka mid ah ergooyinkii ka socday jaamacadda Calgary ee dalka Kanada.
Sanadkan waxa aad iyo aad u muhiim ahaa oo ay kaga duwaneyd kuwii hore, dee waxba wax badan baa ku soo kordhay gobol Geeska Afrika, oo waxaa ku soo kordhay inay Etoobiya furfurantay oo ay, ma garanaysaa, doonayso inay xidhiidh baayac mushari iyo mid isdhexgal kaleba ay la yeelato dadkii Soomaaliyeed. Marka waxaa la isku keenay sanadkan Soomaalidii Kenya, Soomaalidii Etoobiya, Soomaalidii Soomaaliyadii, ma garanaysa, hadda Soomaaliya, Soomaalida Somaliland, wax badan baa la isku keenay. Marka waxa ugu muhiimsanaa horta oo aad loo xiseeyey kii aniguna aan ku jiray oo ka hadlayay Somaliland iyo ictiraafkeeda oo iyo sida uga faa'iidaysanayso meesha tan. Ictiraafkii dabcan dee waxaan nidhi kuma xidhna Soomaalidu, waxay malo badan bay ku xidhan tahay, laakiin waxa aad looga hadlay sidii bal marka hore la iskugu qiri lahaa wixii dhacay oo magaranaysa bogsiyo loo raadin lahaa. Bal intaan lagaba hadal ma dowlad baan ahaanaa, magaranaysa, bal dadka horta wixii gaadhay in, magaranaysa, la isxaal mariyo oo la sameeyo guddi ka xataa ka madax bannaan siyaasiyiinta oo, magaranaysa, arrintaa ka soo hadla. Laakiin waxaa la yidhi khasab waa inay wada hadlaan Soomaaliya madaxdeeda iyo Somaliland madaxdeedii, waa inay wada hadlaan oo ay bilaabaan iyaguna wada hadalkii, isla markaana dadkuna si dhexgalaa ayaa aad iyo aad looga hadlay.
Geesta kale, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu kulan la qaatay wafdigii hogaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey safar ku joogay dalkaasi.